Kulanti wanaagsan akhyaari, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinku talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 25-ka Agoosto. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey ee aan idiin soo gudbinay, balse waxaa naga xasuusaa shalay barnaamijyadaydii labaad iyo kii saddexaad ma aynaan soo gudbinin. Xoogaa waa iska wajac wajac baa jiray, iska xanuun yar, hargab iyo waxbaa iska jirjiray. Alxamdulilah, saaka dee waa fiicanahay, adinkuna bal soo duceeya insha Allah. Marka shalay intaasaan ku kala maqnayn, laakiin alxamdulilah saakay aad baan u fiicanahay. Marka waa sii wadi doonaa barnaamijyadeenna insha Allahu tacaala. Marka saakay barnaamijku aad iyo aad qodobo muhiim u ah ayaa ku jira. Cunaqabatayntan Maraykanka uu la ordayo, waxa socda Shiinaha, aribkaasaan marka hore ku horumaraynaa iyo wixii ugu waaweynaa ee laga qoray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaanu ka hormarno, 60 hay-adood iyo maraakiib cunaqabatayn ayaa la saaray, waxaana la sheegayaa cunaqabatayntan cusub ee Maraykanka inay dhibaato u geysan doonto Iiraan. Haddaba ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ee Maraykanka waxa uu yidhi: "Waxaanu bilownay howlgal lagu ceejinayo," sida uu hadalka u dhigay, "dhaqaalaha Iiraan." Haddaba Amerika waxay ku dhawaaqday, ayuu yidhi, inay bilaabayso weerarkeeda dhaqaale ee ugu weyn, waxayna soo rogtay cunaqabatayn deg deg ah oo lagu bartilmaameedsanayo ilaa 60 hay-adood iyo maraakiib si ay nidaamka Iiraan ugu soo rogto in uu burburo. Xogayaha dhanka maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ninka la yidhaahdo ayaa shir jaraa-id oo deg dega oo uu qabtay saacada ka hor waxa uu ku sheegay, isagoo ku sugan magaalada Washington, in la bilaabayo, sida uu yidhi, weerarkii dhaqaale ee ugu weynaa taariikhda casriga ah oo si buuxda loo soo afjarayo khatarta Iiraan loona xakamaynayo awooddeeda. Haddaba wuxuu sharaxay ninkan wasiirka maaliyadda ah ayaa wuxuu si buuxda u sheegay in markaasi marxaladan ay loo gudageli doono. Xogayaha maaliyadda ayaa shaaca ka qaaday in lasoo rogay cunaqabatayn deg deg ah oo lagu bartilmaameedsanayo 60 hay-adood iyo maraakiib macaamil la leh Iiraan. Waay ninkan marka wuu hanjabayaa oo wasiirka maaliyadda Maraykanka ah, 60 hay-adood iyo maraakiib iyo waxa kan oo xiriir lalahaa kulli waa lasoo rogale. Marka mushkiladda waxay ka taagan tahay cunaqabatayntan oo Maraykanka keligiisa saaray Iiraan, saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa xataa ma la qabaan. Cunaqabatayntan Maraykanka keligiisa Iiraan waa ku baabi'inaa leeyahay, golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo adduunkii kale iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo ma ku salaysan tahay? Wax ka jira ma jira. Ninkan xoog waxaan rabaa samaynaa uu leeyahay adduunkii oo dhan. Marka Trump wuxuu arkay oo aan ku faraxsanayn tallaabooyinka uu ninkan iska qaadayo Trump. Haddii maanta ay fiirsadaan wadamadan xataa saaxiibada kuwa la ah, berito hadday wax yar iskhilaafaan, ninkan cunaqabataynaan dig kugu siiyo iska leeya. Marka cunaqabataynta isaga keligiis waxba ma ka qaadayso Iiraan, laakiin wuxuu rabaa saaxiibadiisa iyo adduunkii oo dhan inuu ku diro Iiraan, uu yidhaha cid kasta ciddii la macaamisha iyadana cunaqabatayna saaraa. Marka waa dagaal toosa oo xataa saameynaya dalal kale oo aan shaqo ku lahayn waxaan. Marka ninkii Trump ah dhigtaa loogu sheegay, waxaa la yidhi sheekadan qolooyin ka cagajiidahayaa jira oo saaxiibada ah oo adduunkii wadamadii saaxiibka la ahayd sheekadan way fahmi la'yihiin, qawaaniin iyo sharciyad iyo waxay ku salaysataan malahay leeyihiin. Ka waran isagiyaa xiriir toosa la samaynaya? Marka xalay ilaa saakay isagiyaa madaxdii adduunka oo dhan wacayaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Trump ayaa wada hadallo wuxuu la leeyahay hogaamiyeyaasha adduunka si uu markaasi ugu qanciyo inay qaadaan dhaqaalaha cunaqabataynta dhaqaalaha Iiraan uu saaray inay ku waafaqaan. Haddaba xogayaha maaliyadda Maraykanka Ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey sheekadan. Wuxuu yidhi Trump wuxuu la xiriirayaa hogaamiyeyaasha adduunka si uu markaasi xiriirka dhaqaale ay ugu jaraan iyaguna Iiraan. Waddan kasta wuxuu leeyahay wakhti gaar ah oo uu ku joojin karo howlaha haddii wadamadu aysan tallaabo qaadin. Waxaan qaadi doonnaa tallaabo hal dhinac ah oo iyadoo loo marayo awooddayada, ayuu leeyahay. Sharci ma jiro, awooddeenaa ku marmarinayna, ayuu leeyahay. Wadamadu waxay yeelan doonaanuu leeyahay wakhti ay ku xiraan howlaha ay markaasi wadaan. Haddaba hay-ad kasta oo fududaysa lacagta lagu dhaqo Iiraan waxaa laga saari doonaa, sida uu yidhi, nidaamka maaliyadeed ee ku salaysan doolarka Maraykanka. Qofna kama difaaci karo cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Iiraan. Kuwa nala garab taagan waxay ka faa'iidaysan doonaan iskaashiga kuwa ku xiran masiirkooda nidaamka. Haddaba cunaqabatayntu waxay bartilmaamaysan doontaa, ayuu leeyahay Trump, shan halbowle oo muhiim ah oo ay markaa Iiraan ay ka faa'iidaysan jirtay oo wadamada kale ay kula xiriiri jirtay. Haddaba waxaa ugu horeeya kow, hantida la yidhaahdo digitalka, tiknolojiyadda, dahabka iyo waaxda duulista hawada iyo maraakiibta badda, iyo sidoo kale bangiyada la xidhiira Iiraan oo dhan iyana in tallaabo laga qaadi doono oo la macaamila meel kasta oo ay ku yaalaan. Way Trump wuxuu la hadlayaa madaxdii kale ee caalamka. Wuxuu leeyahay ciddii la macaamisha Iiraan ha iska jirto oo maaragtay wax cilaaqa ama xiriira la yeelata ha iska jirtuu leeyahay. Intaas bangiyadeeda wax walba meel walba ciddii la macaamisha iska jirto. Marka adduunkii marka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin waxaan maxay ku salaysan yihiin? Ma dhahayo shuruucda caalamkan ku saleeyay, laakiin wuxuu leeyahay awoodaynaa ku meelmarinaynaa. Iiraan waxaa leedahay haddaa awooddaada wax ku meelmarin karti waa kaasa ku meelmari. Marka sheekadu markay halkaa marayso, marka waddanka ugu weyn ee cilaaqada ama xiriirka dhaqaale la leh xilligan Iiraan waa Shiinaha. Shiinaha shalayna waa hadleen, maantana shir jaraa'id oo wararkan Trump iyo kooxdiisa ay soo saarayaan loogu talagalayaa maantana la qabtay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Shiinaha ka yimaada. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Shiinuhu wuxuu sheegay iskaashiga ay la leeyihiin Iiraan inay tahay waajib oo aan marnaba wax carqalada lagu samayn karin. Haddaba sheekadu marka way sii socotay Shiinaha ku saabsan. Waxaan leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Talaadada maanta wuxuu sheegay, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id, arrinta cunaqabataynta Maraykanka cusub ee la sheegay in la saaray Iiraan. Waxa uu ka sheegay magaalada Bakiin ee caasimadda waddanka Shiinaha in aanay marnaba Shiinuhu aqbali doonin waxa meelaha laga wado. Haddaba shir saxaafadeedkan wuxuu sheegay inay Shiinuhu la socon doonaan wax walba oo xaggaa ka dhacaya, wuxuuna sheegay inay ilaalin doonaan. Shiinuhu mar kale wuxuu ku celiyey in Shiinuhu uu ilaalin doono xuquuqdiisa iyo danihiisa iyo xiriirka uu cid kasta la yeelanayo. Way Shiinaha marka wuxuu taagan yahay annaga waxaan ma u joojinaynaba Maraykan gebgebtiisa iyo Trump, annaga masaalixdeenna waa danaheenna aan la leenaha Iiraan ma joojinayn. Marka maxaa dhici kara? Marka dagaalku marka wuxuu ka gudbi doonaa Iiraanaa la leeyahay. Meeshaan markay taagan tahay waa halis. Iiraan iyo Maraykanay ahayd awal, hadda Shiinuhu toosoo xiriirka baalkii dhaqaalaha Shiinaha ma joojinaynu dhahay Iiraan. Maraykan wuxuu isku dayaa Shiinaha inuu wax ka sameeyo. Kadib maxaa dhacaya? Dagaal dhaqaale oo weyn oo dhex mari doona Maraykanka iyo Shiinaha. Kadib muxuu isku bedeli doonaa? Xabada la isku ridi doonaa hadduusan Trump ka fiirsan waxaa dhacaya saacadaha soo socda. Haddaba sheekadu markaa waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u qasan tahay. Waaye marka Waxaanu gudbi doonnaa marka shalay waxaa tegay magaalada Tahraan, saan idiin sheegay, ninka taliyaha ka ah Bakistan ciidamadeeda. Waa ninka ugu sarreeya awood ahaan waddanka Bakistan, isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddankaas. Marka ninkaa muxuu sameeyey? Ninkaas wuxuu la kulmay madaxweynaha Iiraan Pezeshkian. Fariinuu waday marka intuusan ka soo dhoofin Tahraan. Waa taan idiin sheegay, Trump iyo isagu waxbay isla ogaayeen, nimanka kasoo dhaadhiciyaa leedi. Marka wixii uu kala kulmay saakay waxaa soo saartay madaxtooyada Iiraan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey wadahadalkaas wixii kasoo baxay lagu falanqeeyey. Madaxweyne Pezeshkian oo la hadlayay taliyaha ciidanka Bakistan wuxuu sheegay: "Waxaan diyaar u nahay iskaashi kasta oo aan la yeelanayno dalalka Islaamka iyo kuwa deriska ah." Madaxtooyada Iiraan ayaa goordhow war rasmiya ka soo saartay kulankii shalay dhex maray madaxweynaha dalkaas iyo taliyaha ciidanka Bakistan. Haddaba waxa uu sheegay madaxweyne Pezeshkian Tahraan diyaar inay u tahay inay iskaashi la yeelato dhaqaale, mid siyaasadeed intaba waddamada Islaamka oo dhan. Pezeshkian waxa uu sheegay taliyaha ciidanka Bakistan in Maraykanka uu saxo qaabkiisa iyo habdhaqankiisa ku aadan qaabka uu ula macaamilayo Iiraan, halkii uu ka isticmaali lahaa in amarkiisa qasab lagu qaato. Intii uu la kulmayey taliyaha ciidanka Bakistan, wuxuu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in Washington ay u hoggaansanto ballanqaadyadii ay horay ula gashay caalamka iyo Iiraan ee ku salaysan shuruucda caalamiga ah. Wuxuu sheegay taliyaha ciidanka Bakistan rajada uu ka qabo in iskaashi wadajir ah oo horseedi doono hirgelinta ujeedooyinka heshiiska, markaa in lasii wado heshiisyadii hore loo gaaray Islaamabad. Taliyaha ciidanka Bakistan waxa uu sheegay isaguna baahida loo qabo in si taxadar leh loo baaro geedi socodka diblomaasiyadeed si loo gaaro yoolka ah in markaa heshiis dhammaystiran laga gaaro arrintan. Taliyaha ciidanka Bakistan wuxuu tixgeliyey in joojinta xiisadda ay calaamad u noqon karto bilow cusub oo dibudhis, horumar iyo markaa gaaritaanka amni wadajira oo gobolka ka dhasha. Waay marka ninkan warka waa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkan shuruuc caalamiya wuxuu ilaalinaa ma jiraan, annagana wuxuu naga cuni kara ma leh, ee luqadda uu ku hadlaya ha bedelo. Luqadan uu waa hanjabayaa, kanaan samaynayaa, waxba kama jiraan aan leeyahy. Marka sheekadaas halkaasay mare. Marka dad khubara ah oo aan soo dhagaystay oo la wareysanayo waxay leeyihiin Iiraan waxay haysataa khibrad badan, ay haysataa khibrad ku saabsan cunaqabatayna weligeed iska saarnayd. Sida cunaqabataynahan iyo waxa kan loola falgalo wayba taqaanaa. 40 sano ku dhowaad dad cunaqabatayn lagu hayo waayo. Marka waxa kan wax cusub ma ku noqonayaan, laakiin Maraykanka wuxuu isku dayi doonaa inuu dalalka oo dhan ku diro. Iiraanna waa u sheegtay, wuxuu ku tiri: "Adinka horta kuwa dariska ilaah Carabtiinaan Maraykan amarkiisa haddaa qaadataan oo aad cunaqabataynahan waa hirgelinaynaa tidhaahdaan, yaa weylakum, adinkaa ka mas-uula, idinkaa iga gardaran." Shiinuhu bannaankaasuu taagan, wuxuu leeyahay: "Aniga masaalixdayda iyo danahayga cidaan kala tashanaa male. Amerikaan gebgable waxaa rabta sameey, maxaa naga cunaysaa?" Shiinaha marka meeshaasaa la kala taagan yahay xaalku. Marka halkaasu maraa. Nin Ruush la yidhaahna meel meeshaanu taagan yahay, wuxuu leeyahay: "Waxaan sharciyad loomaba haystaba, golaha ammaanka maxaa loo keeni waayo? Golaha ammaanka ma Trump golaha ammaan muu rabaa?" Marka xaalku halkaasuu marayaa. Marka waxaa noo soo socda sheekooyin ku saabsan weeraro ka dhacay Badda Cas, Sacuudiga dekadihiisa, iyo weliba weerar ka dhacay Hormus. Waa tahay, markan waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna ugu horreeyey maantay oo Arbaca ah. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa shalay waxay noo joogtay in la weeraray markab ku sugnaa meel ku dhow dekadda la yidhaahdo Yumbuc oo Sacuudiga ka tirsan, oo markaa halkaa ayay joogtay. Cid weerartayna lama yaqaano. Gantaala ku dhacay markabkii, waa gubtay noo joogta. Waa taa idin iri Xuuti asaga lee ka adeega kara meeshaan, cid kale ma jirto, wuuna soo hadli doonaa. Haddaba hadalkii Xuutigaa soo baxay. Haddaba waxaa leeyahay wargeyska Ra'yul Yowm, wuxuu leeyahay Ansaarullah, waa kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen Markab ay sheegeen inuu ku sugnaa xeebaha Yumbuc ee Sacuudiga, iyagoo la helay gantaal. Dab ayaa ka kacay. Waxaa sidoo kale meesha ka cararay maraakiibtii kale ee dekadda Sacuudiga ku sugnayd. Kooxda Ansaarullah ee dalka Yeman ayaa sheegtay in Isniintii shalay ay bartilmaameedsadeen oo ay gantaal ku garaaceen nooca balastiga ah waqooyiga Badda Cas, halkaasoo la sheegay in ay markaa ku dhufteen maraakiib halkaasi ku sugnayd. Marka afhayeenka Xuutiga Yaxyaa Sariic ayaa warkan isaguna soo saaray. Marka dhankaas marka Sacuudiga dhibaataa ka haysata, xulufo samee, wax walba samee. Xuuti markii Sacuudigii Baabalmandab mari waaye, hadda waxay u imaanayaan dekadii Sacuudiga wixii joogaa nagta laga saaraya. Wuu soo mari waayey meeshii moogtay. Marka dekadii Yumbuc iyo eeriyadeedii wixii markab yaalaa hadda la hujuumaya. Marka Xuuti ma laysku taataabto, caadi maa ummadeenan baa dhimankaas. Dhanka kale Iiraan iyaduna saakay markabay qararamsataa leeyahay. Marka meeshaan hawshu caadi maa. Haddaba arida tusu mar kale warbixin lasoo saaray, markab ayaa dhaawac uu ka soo gaaray, markab weliba kuwa shidaalka qaadaa, gantaal aan la garanayn ilaa hadda meesha uu kaga yimid isagoo maraya xeebaha Cumaan. Haddaba waxaa la sheegay in markabkaasi uu howlihii joojiyey, inkastoo la leeyahay wax khasaare ah oo ka dhashay markabka ilaa haddeer ma jiraanaa la leeyahay. Marka markabkan yaa kaloo garaaci kara? Cid kale ma jirto, waxaa ka adeegtay Iiraanaa la leeyahay. Marka Iiraan iyo awlaadeeda iyo Maraykan waxa ay sheekadoodu ku dhammaato waa arki doonaa. Shiinuhuna meelu taageen wuxuu leeyahay wallay ka taa cunaqabatayntan mabay qusaysaba anig. Haddaba sheekadan ma sheeko sii kululaan doontaa? Ma Trump gadaal gadaalo u bixi doonaa sidii looga bartay? Waa arki doonaa. Barnaamijyadaydii intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale waxaan ka cudur daaranayaa shalayto hargab hargab iyo waxbaa iska jirayo, barnaamijkii labaad iyo kii saddexaad maan soo ged, inkastoo saaka afiican.